Waxaan la hadlayaa ninka la idhaha Cabdixamiid. Cabdixamiid oo ilaa xaloo dhan baan ku wacayay ilaa saaka. Reasonka taleefonka u qaban weyda waxbaad isku ogtay, soo maa? Jawaabtaada halkan aan kugu siinayaa. Talabaad, heestii aad soo dawarsatay, heesaha waa dawarsataa ilaani adigoon sognahay. Laba ere haddaad isku aadiso, inta kale dad baad kasoo tuugsataa, kan igu aadi, abwaanintaa la raaraadsataa. See ugu fikirtay inay kaaga dheesho oo macalaxankii ay kaaga dheesho? Ma qof sharaf la u dhiibta aliis haddaana igu xumeynaysid? Markaad u dhiibayso Kastuumo, Kastuumo ma heesi karto, fanaanad miyaa calashaan? Oh, waxaa la yidhi qofaan abwaan ahayn haddaad aragto, qofaan fanaan ahayn buu waxu dhiibaa. Waa sidaa. Ninkan maxaa ku kalifa maalin walba gabdha inuu isku diro? War shalay abaa adeegsanaya gabadha xanuunsan Kastuumo oo dhahayay tan ii soo cay iyo tan ii soo cay. Maanta adigoo igu colaadinaya halkaynu isla ognahay, ilaa wax kaloon kugu sameeye ma jiraane. Qofkii Farax ag istaaga ma cunaysa adigu? De Farax waa jecesha, waa u waalatay, ma iska sheegtay walaalo? Waa ku waalatay Faraxe. Hey, haddaanu Farax aan la soconno ama aan walaalanahay ama aana dhibaatana dhex oolin, ma xanaaqaysa annaga? Ma waxaad doonaysa inaad barbalena geliso? War niyow, nin ma iska dhigtid? Suu ku noqonaya? Sac baa tahay dhaandhaan ah oo doqon ah. Yaa ku dhahay abwaan baa tahay? Horta kii eryada tuugsanayso ma tihid.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ku xiran Somo Film Official. Asxaabta hor ila joogtaada maastii la joogin quruxda badan. Asxaabta igu cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya asxaabtiin la wadaaga. Maca salaam. Maanta maxaa wada? Maanta waxaa idin wada dagaalka adduunka, weerar celi dhula, Abwaa Cabdixamiid iyo Muno Kastuumo, Muno Muhiim iyo Ilhaan Xarago, dagaal weerar celi dhul ah. Dadkan dagaalkood ma dhamaanayo, marbuu dagaala soo cusboonoosane. Maxaa lahaa asiga Muno Muhiim, Ilhaan Xarago iyo Abwaa Cabdixamiid. Dagaalkan wuxuu ka socdaa Muno Muhiim oo waxay soo qaaday hees ay iska leedahay Ilhaan Xarago ay hore u qaaday. Muno Muhiim kole waxay sameysay heestii ay waxay ku dartay Abwaa Cabdixamiid ah mar kale u dhiibay iyada. Kole dagaalka meeshuu ka socdaa Ilhaan Xarago oo aad ugu gaftay oo aflagaadeynayso Abwaan Cabdixamiid oo leedahay: "Aniga abwaan kuma dhahaye, laakiin waxaa tahay abwaan isku sheeg. Qofka adiga ku dhahay abwaan yaa waay?" War cusub waxaa waaye horta dadkan dagaalka ma dhamaanayo, isqabsqabsiyood ma dhamaanayo. Teeda kale horta asxaabta hore ila joogta, aada maasila joogiin quruxda badan. Waxaa waaye haddaa igu cusub tihiin, subscribe-ka ii saara, like-ta ii saara. Aniga xanta fariish waa idinka dabageena maho. Abwaa Cabdixamiid iyo Ilhaan Xarago dagaalkood bariga dhex marayo. Ilhaan Xarago waxay leedahay: "Waa kusoo wacay, waa i qaban weyday, laakiinse waxaa isticmaalay inaan social media kaala hadlo." Micnaha qaba telefoonkii haddaa diiday, meelaa qabashadiis diidaynaa jirto oo aada u arkeysid. Marka haddaba yaan hadalka idinku badan, video hordhaciisa waa kaa kusoo aragteen. Xiyaanahan dadkan waxay keeneen videogo isticmaaleysaa. Waxaa loo joogay dadkan bis alaa soo hadiyey, wax kale ma la dhahay. Hadad waaweyn waayo, isqa qabsi, dood, dagaal, waxa waaye kan waaye katar wax leela dabgura. Marka horta ma fiicno Ilhaan gabadhan. Horta waxa waaye gabar miskiin iska ah. Munone waxay wax samaysay heesta Ilhaan ay soo qaadatay, ay gobol ka soo qaadatay, iyada heesteedna gobolay kasoo qaadatay, asay isku dartay, ay waxay samaysay heestii ay YouTube-keed soo gelisay. Heesta iyada Ilhaamuna waxaa u dhiibay Abwaan Cabdixamiid. Heesta Abwaan Cabdixamiid uu dhiibay nafsu waa heestii ay Ilhaan soo qaaday. Marka meeshaan horta qofka gardaran idinka waa arki kartiin, meesha ka arki kartiinbo. Marka meeshaan social media wuxuu noqday meel lagu galgarbaxo oo qof kasta dacwadiis uu kasoo jeedsado. Yaab, ani ka aragnay Abwaan Cabdixamiid markii tan waxay leedahay Ilhaan Xarago waxay leedahay: "Adiga qofkii Farax la heshiiyo wala dagaale, qofkii Farax ay heshiis la wada galaan way saaxiib yihiin, dagaal maa ka tahay? Waayo Farax waa jeceshahay, marka maa sheegatid?"
Micnaha horta gabadhan gabar nin qabo waaye, ma jeclaan karo. Hadduu jeclaan lahayn ma furi lahayn. Xoogaa kaasna ma fiicno saas in laisku aflagaadeeyo. Marka Ilhaan Xarago waxawaaye horta dheriga karkarka kuleylka ka keenmo, way kulaatay, way karkartay markay aragtay in la boosta gareynayo oo markasta lala dagaalayo oo si gardar cad loo galayo. Iyada hadda dagaalku waa dejisa, laakiin dadkan dagaalka kama dejinin. Barda waxay leedahay iyada meel kale laygama haysan karo, waxaa layga haystaa dhinacan Farax Kaftan, Faraxan saaxiib la ahay, Farax dhinaceeda lay weerarsan yahay, saasay leedahay. Sax waa hor dadka markay isdagaalsan yihiin qofka qofka kale uu bubuuninayo waa lala dagaalaa, waa la weeraraa. Marka haddaba asxaabta war badan mayaal, aan video dheer inaan soo duubo ma rabi. Video hordhiciis waa soo aragteen. Haddaa igu cusub tahay, please subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtana, like iyo comment iyo share. Marka waxa waaye like-ta wax makaa dhibto, laakiin aan videogay uu ii dheeraana, commentigana waxaa dhiirigelin uu ii yahay, subscribe-kana waxa waa aad wax makaa dhibaa, anu wax ii taraa. Meesha cad, meesha gaduudan cad ka dhig, markaas wuxuu ii noqonaa anigana maasha Allah caleyk. Wax walba idinkaa idinku ahay, aniga xanta fariisha idinka dabageynaa degdeg. Waa dagaal cusub, waa dagaalkan aad uu cusub yahay. Abwaan Cabdixamiid oo baalaha laga rifi. Abwaan Cabdixamiid wax looma reebin, ma loo yareysan. Ilhaan way ku kacsan tahay, wax badanay sheegtay. Kole videogan videoga xigitaa isku arki doono. Waxaa idin leeyahay subscribe, like, comment, share dhankiin waa iga maciinina. Muno waxay la jirtaa Abwaan Cabdixamiid, waxaa loo adeegsaday Ilhaan Xarago. Ilhaan maadaama ay iska tahay gabar iska afgaaban, waxbaa hor dadkaa badan iyo biikaa badan aslan way ku qaadaan. Horaa loo sheegay, dadkaa badan haddaa aragto iyo biikaa badanbo halisay ku gelinayaan. Marka asxaabta waxaa la rabaa videogan haddii aragtiin share gareeya, like-tana saara. Videogan dadka u qusaysay u arkaan. Abwaa Cabdixamiid mar si aad ah baalaha loogu rifay si toos Ilhaan, laakiin waa la gardaraystay. Gardarada yani ma fiicno, gardaro aslan ma wanaagsan, wax fiican maaha. Qofka walaalka ah haddaad isfahmi weysin inay kala dhamaatiin, isdhaaftiin, wax ka wanaagsan waa la waayay. Marka dadkan iyaga Soomaalidu iska ogtihiin maho, wax ma maqlaayaan, waa laisdoondoonaa, waa laisdandaansanaa, waxaa la iska sheegaa. Kole ninka markuu qofku markuu fayuus ka dhaco, qof kaluu qabsanaa, qofku kasii caansan uu sii qabsanaa. Haddaba videogan meeshuu ku ogyahay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Salaamu calaykum.